Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta Facebook meel kastoo aad joogtaan. Waa Baangaar iyo kaga doobisina iyo fanka iyo suugaanta ad uga barateen habeen iyo maalin waraya. Meel kastoo aad joogto horta madaxa ii saarta, soo dhawaada. Ilaahay waa kariga sarreeya. Waa ninka abwaangaar hayaayo isle bidaar baa ku gashay. Ilaahay waa kariga sarreeya, laakiin waa meeshaan fadhiyo. Ilaahay waa kariga sarreeya. Waa wiilka Xuseen Ismaaciil oo ruqaansanaya. Soo dhawaada, sheer gareeya isku mar. Ilaahay waa kariga sarreeya. Wuxuu iyo jilbaweynaha aarka oo intuu jaawo dilooday meel jiroonoo ku tuurtay oo intii jiirka laheed iyo jileecay ka dhammaystay iyo jiirka aad aragteen, jinac ma isku mid baa? Isku jaad ma noqdaan? Ma isla joogi karaan? Jiir xumayn badanaada. Ilaahay waa kariga sarreeya. Jaahilkii jawaabtayda mau jiraday sidii orgi jacoobay, jiri wiila kaxaystay, jeeblaha ceelka u geeyey, carabkii ku jawaabay, jeesaan gaari u saaray, jir abeesa laheede yaa jeclay la taqaano u jawaabi ka dhaagi. Janan reer magaala oo qodbada jeediyaana adna jaa'ir geel raacayo jeermilaa tahay. Sidii jiic qallalay baa laguhu jilifku yeesheenoo jeegada waxaad moodaysaa habar jinoo weyn. Ilaahay waa gargasar. Waa wiilka Xuseen Ismaaciil oo dhooqaysanaya aabaya. Jamco wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Qofba qof buu la yaaban yahay dadka sida ii muuqata Soomaalida markaan fiiriyey. Ilaahay baan ku dhaartay. Awal qaarka hore qaarka dambe wax kula jireen, hadda qaarka horena waa laga galaa. Ilaahay waa gariga sarreeya. Ilaahay been inaana idiin sheegin. Markii hore qaarka dambe kula jiraan bahalka maogta bahalkaan irin waa kula jiraan dadka Soomaalidu, laakiin hadda waxaa lala galaa qaarkaa hore, ma garanaysaa? Marka qofba qof buu la yaaban yahay. Majeerteenka codkiisu coof la weyna libaaxo casar jooga miyaaye? Mahub ciidan u gaara carbiyeen carbiyeeno cuka yeedhay miyaaye? Inaad diin candalaahi isla geeyaan cidi fuulino jarihii celin weyday oo casha taagtay miya? Inaad diina candalaahi isla aabaya. Soo dhawaada, sheergare isku mar sheergaray. Malug leyr la cabeeyado ciiro soo kicinayo ciidda qaatay miya? Carabkoo cudud haysto. Ilaahay waa kariga sarray. Caane geelku shubeeno lacaleemaha saariyo ma taariikh culus baaye iyo aabaya. Onkad roob ku cuslaadiyo caddaruura miya? Onkad roob ku cuslaadiyo caddaruura miyaaye? Ilaahay waa kariga sarreeya. Sheergareey aabaya. Soomaalida baan la yaabana, qofba qof buu la yaabanya. Waa galab jamca baan leeyahay. Waxaan leeyahay jamco wanaagsan aad iyo aad. Shaqan hadda ka soo baxay, ma garanaysaa? Meeshaan qadhoobsaday hadda, ma garanaysaa? Meeshaan ku ruqaansaday xaafadii maahan oo arki laheedan baan umalanaya calankiiyo saasle cadaruura miyaa ya. Wuxuu yidhi cirka iyo waxaan ugu matelay caadadkaa sarayoo dayax iyo cadceed baan ka dhigay cirifyadiisii oo dowladaha caddaanka oo dhan baa caasha ii lulado muslimka intuu ila cajabay cuudka ii shiday habraha is cayrsanayay iyo cududaweyntii waa Hawiye, Daaro, Dir, Xuseen Ismaaciil. Markaan idhaahdo dadka haddaan la faqana waxaan ka baqaya hadhowto takbiir inay yeedho. Ilaahay waa kariga sarreeya. Horta qofba qof buu la yaaban yahay. Anugu waxaan la yaabay odayga Farmaajo ahaa iyo waxa ku dhacay, ma garanaysaa? Hal maahmaaha baan taabanaya caawa. Ilaahay waa kariga sarreeya. Maahmaahadaan taabanaya waxaa weeye, hadda ka hor baa odayga islaantiisu waxay ka tageen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Burcaan la aaday, gaari bagaalyihiisaa la fulay. Gaariga dhaynaha waa taqaanaane, saa asagu si ula sabaynahayay. Markii Burco lagu soo dhow yahay baa islaanta maradii ka dhacda. Dhalinyaro badanna gaariga waa saarantahay bagaalyihiisa, naacawna saasay u babinaysaa. Odaygii suu islaanta wuxuu ku sheeguu garan waayey, waana qaawan tahay. Ilaahay baa ku dhashay. Dadkiina waa la fadhiyaa magaaladiina markaa qarkaa loo saaraya Burco. Saasuu intuu u hongaloocsaday iyo Faadumooy satirhaash iyo masaasaa Burco ku gelaysaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay ma garanaysaa? Hadda waxaad leedahay Farmaajow adeer gaclay masaasaa 2 sano ugu darsata dowladda Soomaaliya. Wuxuu u qabaa dad inuu aflaxaya 24-ka saac. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay wiil baa kalaab hoos ku rabaystay dadka waa gaar hayo Yuusuf Faarax Nuur Maxamed Raage Cabdi Xuseen Ismaaciil. Ilaahay baa ku dhaartay. Kalaab hoos toban maaga intaan furay baan adeer halka rabbiina ahaaba, ma garanaysaa? Dad inuu aflixinayo markaas uu qabaayo wuxuu is leeyahay nabad baa kugu dhalanaysaa. War adeer kursigaan iskaga salaam calaykum kurtumo. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay waa kariga sheergaraya, isku mar sheergaraya aabaya. Ilaahay waa kariga sarreeya. Xaafadii ma joogo, waad ujeedaa maamalaya.
Xarigga kala bax, meel kalaan ku ruqaansada. Habeenka jamcaha meel kalaan ku ruqaansadaa, moogta. Laakiin hadhowta war isoo raaca kaabhawska imaada. Rabbicuusaa ku dhaartay isku mar. Caawa wiilkaan waa garanaysaano. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay afar markaan ku dhufta gabay. Ya ma og tahay cadduun iyo mar baan Caabud Waaqtagay oo caska mira falle baan joogi jiray cirifyadiisii oo ciid oo dhan baa ii taqaan aarka coof kale ma jeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedaha oo ciiddiya waxay leegyihiin caalamkoo idiloo ma dhabaan curyaan ruuxa oo cilay waayo. Takbiir baa yeedha. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. Marka madaxweyne maxaa ka tahay Farmaajo? Marka adugu Ilaahay baa kugu dhaartay, xagee ka tag dadkiiba wiil war meesha laba habrood baad ku dhowraysaa wejiga Ilaahay Muqdisho. Anaa runta kuu sheegaya laba waa ku salaam ya Xamdi inaad laandheere laandheerada. Ilaahay waa garga sarreeya. Ninka xaafadiisa ka taga waxay ila tahay halkaasuu bidaar ku yeelanaya. Ilaahay waa garga sarreeya. Caaw bidaar ba yaare. Ilaahay waa garga sarreeya. Ilaahay anaa gurigayga ka soo orday, gurigaygiisa raacnaa bilaaya, ma garanaysaa adeer rayaalow? Marka waxaan leeyahay Farmaajo, adeer gacali, iskaga dego kursigan. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay alhuuma kugu dhacday hadday jidhay alhuuma caadiya il kuguma dhicin oo il qofka miskiinka kuma dhacdo wejiga Ilaahay. Ilaa afka gacanta haddii laguu geliyo xitaa ma calashanayso, waa ku ogahay, laakiin iskaga dego adeerow gacaliyo, faraha ka qaad, inkaar baa kaaga dhacday. Ilahay baa ku dhacay. Siyaasad ma lihid, taariikh ma lihid, suugaan ma lihid, waxba ma lihid. Rooda anu ma aqaan baad leedahay taa rag u timaadi. Ilaahay baa ku dhaartay. Wiilal baana saa u dhooqaysanaya majeerteena dadaan rabaystay baa rabtaa inaad macnaha u sheekaysid. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay oday adeerkeeda hadda ka hor oo Xuseen Ismaaciila baa islaa caanagadas anoo daba socda buu u baaciyey, moogta. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay saasuu magaalada usoo dhex maray mise islaam baa caanagadas saasuu yiri. Waa ruqaasi, moogta. Anaa Xuseen Ismaaciil buu yiri, intuu saa yiri macnaha wuxuu moodaya inuu la soo baxayo, moogta saytabikir. Ilaah baa ku dhaartay. Ilaah habeenkaa waa taagnaa, saasay tiri labada lugood bay tiri. Xaggee ruqaasiga anugu ka keena Xuseen Ismaaciil? Anaa Xuseen Ismaaciil, wallaahi bilaahi tala waa la faqaa dadka xitaa. Waa Xuseen Ismaaciil ninkaan la xarbiyaysaa markaa idhaahdo intaan faqo bay yidhahdaan takbiir, takbiir, takbiir. Magaraysaa dadka adeerow gacaliya? Marka dadka anaa rabaystay laba habrooda marka madoobaataa Muqdisho ku haysataa. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahay hal qofoo ku raacsanna walaahi inuusan jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Sawirradaagaa la gubayaa, calankaagaa la gubayaa, kabahaagaa la gubayaa, wixii waa ujeedaaba. Ilaahay baa ku dhaartay. Maxaad leedahay barka hadhowta kabla laxaa dani iyo madaado anigu mo iyo saan ahay idinkaa maryaha igala baxay macawistaydii hawiyaan miciin biday anigu maalin iyo ley murursada maqaarkiisu waa iga ag muuqdaa. Madaxweyne saa looma gelin maanta ka horoowe. Warbalkaalayoy maanta waa magacii Daarood kulaha. Yaa Daarood kula ah? Kalab iyo kalab ku dhala suudka dhammaaday adiga soo gashada maalin kaste rooda ma aqaan. War calanka buluga ayaa keenay Maxamed Xawaale Liibaan dhe. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilahay anaa kuu saxaya. Rooda anu ma aqaan. Maxaa la yidhi maanta? Haramcad baa lalaa ciidankaan aa keenay. Waxaan geeyey Etoobiya Casmara wiilal. War waxaasu rag kaama saaraso, wallaahi bilaahi tollah. Adeerow gacali, intaada qorfin iskaga tag. Rabbi baa ku dhaartay. Rabbi hal wiiloo nabad ka dhalinaya Soomaaliya wallahi inuusan jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Ilaahay baan ku dhaartay. Ilaahay ha ku cagaaran adugu. Hooyadaaba habrihii kalea ka garan weyda hooyadaa xitaa. Ilahay baa iskaga kaa darmadeen waa ku jeedaa halkaasaa ku qodantay xitaa caadi carar. Marka adeerow gacali waxaad fiirsanaysid marka adeerow gacali waa laba habrood. Dadkii wiil baa rabaystay Xuseen Ismaaciil. Hore ayaa raacsantihi qodhii isku mar sheer dhahay soo aniga maaha. Takbiir soo qora, takbiir. Ilaahay baa ku dhaartay. Farmaajo iyo waxaad noo sheegaysaa xabad digiraa layska keenaya, wallah caadi oo qalalan si toosa. Istakfirullah. Ilaahow to Ilaah baa ku dhaartay. Ilaahayga kabcada dhisay baan ku dhaartay. Anu ma faano, laakiin qof bini aadana oo meel soo istaaga oo isleeyahay qofkaasaa ku celin karaa Macnaha dood hadday noqoto, hadday abwaannimo noqoto, wanaag hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, wax kasta wejiga Ilahay baa ku dhaartay, cid celin ka dhammaan. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi weligay mugdiga kuma lusho oo layrkaa ii shidan, laqdamiyo lugeeyow dhexlaagabay nin leexshaa. Waxaan ahay abwaan luuqadaha laabta loo dhigay, sida leebka qoriga oo kalean ugu lisaa meel aan soo laado, meeshaan lugdhiga waa u ningaxayaa. Laandheere laandheere dhala Etoobiyaan ah. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay saa takbiir. Laandheere laandheere dhala Etoobiyaan ahadoo Majeerteen laftaan anigu ahay luquntay taagaan, laangaabka uma leeca iyo doqonka liitaado lilaahaya hartiga igu lamaan wow laf dheer ah. Haddii loolan loo gala qabiil libintaan qaadaa, dadkoo laamiyada taagan baan kala lugayaa. Waxaan ahay libaax lee rugdaa iyo aar labeensaday, shabeel toon ku laalaabtay oo liimbaxaan ah. Ma taqaanaa shabeel toon ku laalaabtay oo liimbaxaan ah? Gabayga markaa alifayey dee yaa garanaya? Majeerteen iska dhala oo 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 iska dhala. Aye, Ilaahay baa kuu dhaarshay rasuulkiisa. Maxaa tiri marka? Hoskii Siyaad Barre muxuu ahaa? Siyaad Barre kii soo badbaadiyaa fadhiya, ana dhafoor qiiq, waana reer Maxamuud. Magaca Ilaahay baa ku dhaartay, magaca Ilaah soo walba dibla u xiran caadiya saas. Ay baana soo dhex maray intaa bacweyne u geliyey. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. Aye, isoo bacweyne qabaa, adiguna maxaad leedahay? Xuski waraadhe war qof waryo dadki waa waryaar, dadka waa la yaabasaa. War Yuusuf baa ku salaamaya, Yuusuf Shaacrow, adeer gacay, soo dhowo. Ilaahu dadka waa la yaabasaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Dadku maxay ku mashquulsan yihiin mataqaanaa? Anaa ree hebela, anigoo hadda habe dhowta anigu waxaan tagaa meesha club houseka, moogta, habeenka jamcaha waa iska ruqaansadaa, moogta, waa dhex galaa, waa fiiriyaa. Ilaahay baa ku dhaartay. Markii dadka kala leedaan oo arkay qof ka cawaayey, xitaa ka cawaayey caadi, wallaahi bilaahi talla, rag uur lamayaa aragteen? Maya, weligeed ma dhicin nin uur yeeshay. Markaan ku ruqaansadaa leeyahay uur baan leeyahay, adeero idaa. Waa club house hadda meeshii ogaada. Ilaahay baa ku dhaartay. Markii dadka kale marka leedaan baa Majeerteenka ay soo aada aniga. Maxay leeyihin mataqaanaa? Gaarayo anaga nala doodasaa waa Majeerteenka hadda anigu aan watay caadi. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Markaasaa yidhahda adeer waa kaa baqa, Rabbicisaan ku dhaartay, Rabbiciso waa ka baqa anigu Majeerteen. Haddana waa in leeyahay waa ka baqaa, waa Majeerteen. Rabbicisaa ku dhaartay. Qof Majeerteena anigu lama doodaba, waa aflixiyey, anaa aflixiyey soo moga. Marka adeerayaalo, dadkaana anigu la yaabana, dadka yaa dhalay? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay 24-ka saac waxbaan u sheegaya, waa lagala quusa. Halkaasaa dhaga ballaaran, saas laiska weriyo. Afar hablood Muqdishoa lagu ilaalinaya, habeenkastana qarax buu mid ka qaxay iyo midaan weli qadayn iyo kuwa qamunyaysan buu iyo 10,000 oo qiiqasoo qaawan baa jira. Waa qaylo dhaantii abwaan Jooqle, waa qallibeegteen buu. Calankii qaracan baa ku dhacay geesigii qoray. Waayo geesiga qoray waa Maxamed Hawaale. Ilaahay baa ku oo la faqaa dadka soo ma ogid. Rabbi Ciisa ku dhashaa takbiir baa yeedha. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay xidig baa la iska samaysanaya, meel baa lasoo istaagaya, ashahaadaha lagu qoranaya Somaliland xitaa maxaa saaran qodhi iyo xeradi Roodo Joof oo ku salaamaya inaad soo dhawo. Ilaahay waa kariga sarreeya, okuyaal wax ma qariya, laakiin waa beersa wejiga Ilaahay. Dharka dadku wataa xitaa waa ii muuqdaa, dadka soo gelaya caadi walus waxba qaray, ma garanaysaa adeerayaalow? Marka dadka saasa baa jooga, waa la iska imaanaya, waa la iska sacabtumaya. Hay aw maxaa ka caancasaday? Heble hebel wuxuu yidhi, hebla hebel saasuu yidhi. Teeda kale waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan ka codsanayaa in maaryaal xigmadayda ka dhareegtay, laakiin YouTubada intii la iga furto, macnaha lasoo gelinayo gaar haye sheekooyinkiisa, maa iska daysaan maaryaal? Risaaqad ka dheefa, risaaqad ka dheefa maasaa. Ilaahay baa ku dharta. Hadda waxa lagu wada hadlayo, Soomaaliya ku wada hadlayso, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dharta, ama YouTube ha ahaato, ama Facebook ha ahaato, ama Club House ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaarta waa waxay ma garanaysaa adeer? Waxaan iska daaya, waxba ka dhaafi maasaan, wejiga Ilahay baan ku dhaartay. Majeerteenka codkiisu cof la weyna libaaxo casar jooga miyaaye? Ninkaasaa marka Majeerteenka waxaan ku leeyahay meela doodasaa haddaan kula dooda. Wiilal yaryar, wiilal yaryar waa arkahay.
Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay oo haddaan doodo yaa la dooda nacladooyada marka ka cararina. Ilaahay baa ku dhaartay, dad meesha waa ku dhammaadeen. Waxaa leeyahay marka Farmaajo, adeerow, islaanta loo baaciya ha noqon. Wiilka Xuseen Ismaaciil u baaciyey, adeerkaygu ahaa, waa daba socday. Wallaahi billahi tala caanay gadas saasuu intuu ruqaansaday. Anaa Xuseen Ismaaciil buu yiri, moogta uu ka niciyaa barta sadaa tali waa kala qaaday. Ilaah baa ku dhaartay, Ilaahay waxaan u malanayaa marka intaan kuu imaado, adeer, hadhowto anigaa kuu digaya, laakiin kuma gaadayo. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay anaa Xuseen Ismaaciil keliyaan ku leedahay. Ilaah wadaa xataa saas kuma turaantureeyeen, xataa iimaanka saadiq Allah iga qaada, saa xitaa kuma taabteen oo og tahay. Laakiin war kursigaas kaga dego, war ka carar beesha. Wallaahi bilaahi tala waa ku cagaaran 24-ka saac. Dadku waa iska imaanaya, saasaa loo dhiga weyn yahay. Waxba la sheega maayo, taariikh male, camal male, waxba male. Ilaahay baa ku dhaartay, 5 beri baa anugu shaqeeyaa, habeenka jamcaha keliya baa imaadaa meeshaan aan soo galaa. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay kusalaamaya gorgorow, ma garanaysaa? Marka dadka saasa rayaal uga jooga, cilmi male, caqli male. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay Soomaaliya idinku wax kalaa ku mashquulshantihiin. Gabar baa, dad baa dhagax isla dhacayay, qof baa gafuurka la jaray. Kenya waxayna tiri, maxay ta Kenya? Kenya ma gurigiinaa? Ma guri hooyadaa kugu dhashayba? Soo meelaa adigu iska aaday? Yaa madaxweyne kuu ah xitaa ii sheeg. Ilaahay baa idinku dhashay, soo Farmaajo maaha? Haye, ma ka soo kaxeeyey? Ma keena? Maya. Haye, meelu geeyey miyuu hayaa? Hooyadiisu hooyo habrihii kale uu ka garan waayo, hooyadiis keliya. Wallaahi bilaahi tala been aanan kuu sheegay, adigu wax kale intaa iska daydi. Haye, habeen kastana wiilkaa Xuseen Ismaaciil oo ruqaansanaya. Aawa dadkii kalaaba hoos baa isugu geeya dadkii. Anaa runta idiin sheegaye. So war waxaan leheen Clubhouse-ow adeerow soo samaysta. Clubhouse baan iskugu geeyey dadkii. Ilaahay baa ku dhaartay, Soomaalidu halkaa ka caytamaya iscaaya idinku. Markaas anaa riya hebela nacalaa hooyadaa ku abbaa 10 maagana waa siiye oo caadiya. War dhooqaysta kuuri, iska dhooqaysta, naftu mar bay idinka dhacasaa, ma garanaysaa? Meesha dowladdiina ma aqaan. Waxaan dhowraanaa Farmaajo inuu yaa wax idin oranaya. Ilaahayga xaq lagu caabudaa ku dhaarto, qof keliya oo wax idin oranaya inuusan jirin xitaa. Qof ina turaan tureeyo maana saa inii turaan tureeyo. Caalamkii oo dhan baa idinka yaabay, xitaa caalamka oo dhan. Shaqaan ka shaqeeyaa, Ilaahayga kabcada dhisay baan ku dhaartay. Maalin kasta dadku waa weydiiyaan Soomaalida maxaa ku dhacay? Maxay tahay bunto? Dee buntoqa maanaa keena, ma qaraxaan keena? Maya. Ay gaalada xitaa weydiinaysa, gaalada maxaa idinku dhacayaa la yidhahdaa. Gawar wararigay doorta, anaa saliid korkarsan baa futada idinkaga shubaya anugu caadi. Ilaahay baa ku dhaartay, anu runtaa inii sheegayaa dee. Ilaa wax kaloo idin maraya male. Hebla hebel waxay tiri magaciisii mobil baa saa loo qabsanaya. Markaas hay waxaa lay waa waalateen. Ilaahay baa ku dhaartay, caadi. Waxaa idiin dhiman oo keliya, Ilaahayga xaq lagu caabuday baan ku dhaartay, dhar la'aan aa ku socotaan waa dhowaaba soconaysaaba, waaba dhacdayba. Dad xitaa intay dharkii oo dhan iska bixiya maaga lugaynaya caadi oo Soomaaliya adaa waa kaamarada lagu soo qabanaya hadhow. Miidiyaha saa u isticmaalaysaana waa khalad. Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof oo bini aadan oo Facebookayga aan soo dhigay ma waa aragtaan aan leeyahay qofkaas waa saas, waxaasuu sameeyey, waxaasaa ka dhacay? Weligiin ma maqasheen adduunkiin intaas harneeda xaaraan bay ka tahay. Ay maxaa anaa sameeyey kan laftigiisa lifeta ugu horreysay wiilkii soo saaray maa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay hadhowtana bi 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 waxaasoo kale. Marka dadka intay ula timaadaan, adeerayaalow, dadka ka fariista. Oo waxaan leeyahay Farmaajo, adigu cid kale adeero ma rabo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay adaa kuu jeedaa keliya. Magac xumada ku haysata, diin la'aanta ku haysa, dhaqan xumada waxaad ku jidhid, wejiga Ilahay baa ku orada ka bax, faraha ka qaad, nabad kama dhalinaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay kabcada dhisaan ku dhaartay. 17-kii baad fuushay, 2017-kii. Maxay ta caawa? Waa habeen jamcaa. Habeen kasta ma inii sheegaa marka inaad jamca tahay caawa? Haye, habeen kasta ma idinku addimayaa? Maxaad leedihin? Kii ka saari lahaa waa kan, kii madax xaarka ka saari lahaa waa kan, waa gaarhaya. Anaa xaarka idinka saaraya aa ku jidhaan nacalaa hooyadii.
War dadkaa madoobaaday, Ilaah baa ku dhaartay, adeero meesha ka kaxeeya, Rabbi Ciisaa ku dhaartay. Oo Soomaalinimo magaceedii, muuqeedii waxay ahaan jidhay, adeer, waa burburdha. Ko calanka buluuggaa aragtay, Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey. Imisaa xidig wadataan oo dhiniyo xeradii? Xidigta yaa iskale? Ii sheeg. War qaas ara maxaa la oran jiray? Aas qaran baan u samaysanayaa. Ilma erayaabo, Ilahay baa idinku dhaarsiyey, rasuulkiisa, xidigtaas iska daaya, wax kala samaysta, calalka meelaha kale wax ka samaysta. Ilaahay baa ku dhaartay, matatihiina qaa. Laakiin tan over the wall caawa haddaa idhaahda Farmaajo Torontaa dhex fadhiyaaya, war Farmaajo yaa yaqaan? Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, intaa kaamirada banaanka ula baxo, Ilahay baa ku dhaartay, qof inuusan garanay. Laakiin calanka buluugaasaa markaa idhahda kii Soomaaliya la leeyahay, yaa keenay? Maxamed Cawaale Liibaan yuu ahaa? Waa reer Maxamuud. Haye, sidii awr intuu xoodmay oo xoodmay oo xoodmadoo dhebi ku xeeraystoo geel xargaha looga furay, afkan xoor ku leeyahay, xaniyaha aniga igu jira aan ku xamdiyaya, waa Xuseen Ismaaciil ninkaa la xamdiyaysa. Takbiir, takbiir baa yeedha. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay afar habrooda madoobeeta tii Muqdisho lagu soo xiraa leeyahay. Dani iyo Madoobow, anigu mooya saanahay, yaa Daarood kula ah? Anigu ma islaantii ku dhashay maanaa qabaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay miyaan qabaa? Hooyada xitaa waa garan weyda, soo ma? Farmaajo miyaad tol xitaa lahayn? Qof bila aadana xitaa inaad dadku xitaa tol bay leeyihin. Anugu hadda markaan khaldamo, qof baa ii imaanaya, muxuu i leeyahay? Una saas arrintaas waa ku khaldanaya, soo maa? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay si toosa weliba guriga hadda laygu soo gelaya aan ku jiro, Ilaahay baa ku dhaartay, ma garanaysaa? Laakiin ninkaa tolla male, dad male, wanaag male, sharaf male, waxba male. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay afar qof oo madoobaato Hawiye adoo masaakiina oo macnaha Muqdisho jooga, ilma arga qor iyo xeradeen iyo xoogii ugu dhex fadhiya. Haye, isla Daarooda ahay waryaa aniga uu ku leeyahay. Marka digir baa laiska keenayaa meeshan. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay caadi xabad digiroo qalloocanoo meel gashay oo madoobaatay, wiil baa dhalfo ku baaraya. Ilaahay baa ku dhaartay, Xuseen Ismaaciila meeshay kaaga jidha, laakiin garan maayo anugu oo isla Daaroodna waa ila sheegaansaa magacaasna anigu adeer ma garanayo. Waxaa adeerayaalo waxaan ka baqayaa waa dhow. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay adduunkan oo dhan inuu nooc kale isku bedelaba. Salaad male, diin male, caqli male, waxba male. Qof kasta waa loo sacabtamaya. Hebel baa yimi, wasiirkii magaciisii kan wuxuu ahaa. War adana Puntlandta ku daba fayla wejiga. Ilaahay baa ku dhaartay, wax kale oo meesha ka jira male. Rabbi Cusaa ku dhaartay iyo wiilka Axmed Madoobe ah, Rabbi Cusa labadaas waa taageersanaa. Maxaa yeelay waa nin gurigiisa xaaqday caadi, waa gurigu ku dhashay, waa xuduntiisii, waa dadkiisii. Hadda ogaada, Rabbi baa ku dhaartay, gurigiisuu sharaxday bis. Haye, Dhuusamareebaa lagu shiro. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay caqligaasaa ka dhaba. Anaa Xuseen Ismaaciil, anaa MJ, anaa Jeerteenya. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay anaa ku dhahayo. Haye, gurigaagii miya adiga? Muqdishaa nabad ka dhalanaya waryaa. Anaa ka samarnay walaal. Ilaahay baa ku dhaartay, hal wiil oo USA soo sharaxay ma aragtaa kabla lahaa xitaa kuma laandheereynayo. Oo haddaan kuu laandheereeyo, salaaca kurtubo waa ku oran lahaa haddaan kuu laandheereynayo. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay. Laakiin hal wiila maa ujeedaa oo isa sharaxay xitaa? Maya, xaaraan bay ka tahay. Ay iska dhex fadhi marka meeshaa waaguna ha kuugu baryo, lana soo toos. Hadda ka hor, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay dhurwaa wuxuu yidhi dhurwaagii wasmada doontay ee waagu ku caddaaday, gufka iyo waxay kaga dhufteen dabada galowyadeedii. Walaa xawliyey, weli ma arag wiil la guursaday. Ilaah baa ku dhurwaagi hadda kahor dameer baa kaftamay baa. Markaasuu yidhi dhurwaago ma is waxaynaabuy siyahaa dameerkii baa laysii jeesay moogta, waxba dhubuq dhubuq intuu ku siiyey. Buu ka tegey, hadhowgii u qabtay moogta dhurwaagii. Suu yiri Ilaahay baa waree dhur waa dhaga beelay, waa dhaga beelay buu yidhi. Ilaahay baa ku dhaafay. Waa saasoo aan dhagaha xaydan buyo caadi. Waa saasoo hadda si fiican aan kuula hadlayo. Ilaahay baan ku dhaafay. Ilaahay aan ilaalinaya dhaqanka, wanaagga, sharafta, laakiin sharafta iyo dhaqanku wuxuu ku jiraa Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, wax kale maaha. Calanka adeer oo iga wasaqayn keliya ha taaban xitaa, wallaahi waa qadaro. Adoo xitaa ku hor yaalla waa ah taa shir ka soo qayb gashaa, saa isku agdhigaysaa, hooyadaabaa keentay. Maya, qodhin iyo xeradan iyo xodhin iyo xaninta hayga wasaqayn, ha ku faane. Meel kasta ku tuugsata, meel kasta lacag lagaaga siiye, caraba dhan la wareegta. Ilaahay baan ku dhaartay. Cirka iyo waxaan ugu matelay cadadkaa sarayoo dayax iyo cadceed baan ka dhigay cirifyadiisiiyo dowladaha caddaanka oo dhan baa caasha ii lulada oo muslimkaa intuu ila cajabay cuudka ii shiday. Habraha iscayrsanayay iyo cuudlaweyntii nugleyr baa cayaartii la riday ee Cadan ka keenay. Caalamkuba wuxuu dumar lahaa soo cillaansaday. Maandeeq cayaar kuma dhaxleen cirifka maaneed. Adeerkay Cawaale baa yidhi calanka siiha. Ma og tahay cadduun iyo mar baan Cabud Waaqtagay oo caska mira falle baan joogi jiray cirifyadiisii oo ciidoo dhan baa ii taqaan. Aarka coof kala leh ma jeerteen caddaan iyo ka badan cawska geedahaada oo ciidiyo waxay leegyihiin caalamkoo idiloo ma dhabaan curyaan ruuxa oo ciilay waayeen. Dhallinyarada coodka iyo fardaha ciidka ku ilaasha. Ma jeerteen. Ilaahay baa ku dhaafay. Iska dhaaf, iska dhaaf oo iska dhaaf. Anaa Xuseen Ismaaciil ay maxaa odhan lehed marka waaya? Anugu kulama aadayo sada Daarood. Anaa Xuseen Ismaaciil waa gaarhaye Yuusuf Faarax Nuur Maxamed Raage Cabdi Xuseen Ismaaciil. Ilahay baa ku dhaafay. Waa intaa keliya. War waa islaamaya madaxa ii saaratay shaargaraya iskuma. Ilahay baa ku dhaafay. Baroosinka kole waxaan u tuuranayaa kalaab hooskii baan fiirinayaa. Bal waa idin salaamayaa, madaxaad ii saarantihiin aad iyo aad. Wa calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa caadi wey, makasi jira ma caadi wey, caadi wey, caadi wey. Ma garanaysaa marka adeerayaalow, marka waa wiilka Xuseen waa ruqaasana madaxa marka ii saaran tihiin. Aad aad iyo aad baa ii salaamayaa. Bye bye. Ilahay waa kaniga saaray. Waxaan kaga tegayaa markaa idhaahdo takbiir, takbiir.
Waryaa Maahir, stop.
Carruurtaa doobida baratay. Ilaahay waa war takbiir, takbiir. War waa salaamaya. Ilaahay waa kaniga sarreeya.